Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani waa telefishinka Universal, istuudihiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shir jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan dhinaca amniga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka, taasoo ka dhacda magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Maamulada iyo shacabka ku nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Taleex ayaa waxay isu soo bax roobdoon ah ay ka sameeyeen deegaanadoodaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan dhanka amniga iyo sidoo kale dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisi jaraa'id arrimo badan oo haatana dalka Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay amniga Soomaaliya iyo weliba dagaalada ay dowladda ay kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Magaalooyinka laga saaray Shabaab, yacni waxyaabaha cusub ee ka yimiday waxaa ka mid ah maamul dhisidii, dadkii siday ugu soo noqon lahaayeen degaankii, adeegii Shabaab ay baabi'iyeen markay ka baxayeen magaalooyinka, ceelashii ay qarribeen, degmooyinkii ay qarribeen, wixii oo dhan ay baabi'iyeen meesha markay ka tegayeen. Dib u soo kabidda arrintaasi dowladda door weyn oo xoog leh uga jirtaa, ayadoo la kaashanaysa caalamka. Wax badanna waa laga qabtay. Shabaabku waxay ka saareen dadka magaalooyinkii ayay ka saareen. Dib u soo celinta dadka magaalooyinkii dib loogu soo celinayo waa howl kale oo iyadana aad iyo aad u dhib badan. Maamul la'aan ayay meesha ahayde in maamul loo sameeyo oo broseskii waddadii maamul samaynta. Maamulku ma aha warqad dhakhtar qoro, laakiin waa waddo la maro, meel laga bilaabo iyo meel ku dhammaado leh. Dowladdu iyaduna waxaasi tallaabooyin cadcad oo la garanaya ayaa laga qaaday. Midda ugu daran oo ay sameeyeen Shabaabna waxay tahay waddooyinka inay ka xiraan magaalooyinka, magaalada ka cararaan, waddooyinka xiraan, ciidamada amniga markay baacsadaan inay cararaan, markay kasoo noqdaan inay kasoo daba laabtaan, waddooyinka ay u diidaan ganacsigii iyo samafalkii intaba inuu dadka gaaro. Iyadaasna dowladdu go'aan cadna way ka gaartay, iyadoo la kaashanaysa ciidamada AMISOM, waddooyinkaasi in la furo, dadkana la gaarsiiyo mucaawanooyinkii. Saacaddaas aan idinla hadlayana kolonyo badan oo baabuur oo raran ayaa kusii socota magaalooyinka Shabaab laga saaray qaarkood.
Madaxweyne ayaa sidoo kale shirkiisi jaraa'id waxa uu kaga hadlay higsiga ee 2016-ka iyo dowladda federaalka waxa ay qorshaynayso.
Asalka dowlad dhisidda maanta aan haynaahi waxaa dowladda Soomaaliyeed siyaasad uga ah hiigsiga 2016. Hiigsiga 2016 waa meesha dowlad Soomaaliyeed ay ka hana qaadayso aan doonayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaanu sheego, hiigsiga 2016 waa ra'yi Soomaaliyeed, dibadda lagama keenin, ajnabi iskama laha. Dowladda Soomaaliyeed iyo wadatashi Soomaaliyeed uu ka yimiday. Shirarkii dalka lagu qaban jiray ee dowladdu ay martigelisay dadka oo dal iyo dibadba la isaga yimiday qaarkood ayuu ka soo baxay ra'yiga ah in la abuuro Hiigsiga 2016.
Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay raaf xoogan ay ku haysay dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxauna sidoo kale madaxweynaha uu shirkiisa jaraa'id uu kusoo hadal qaaday xariggii ay ciidamada booliska ee Kenya ay u geysteen qunsulkii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya.
Dhibaatadaas jirto oo dalka Kenya dadka Soomaalida aan hadda ka hadlaynay waxay soo gaartay oo ka mid ahayday diblomaasiyiinteenna, nin ka tirsan Siyaad oo ah qunsulka, maxaa qunsulkii maxaa Soomaaliya ee magaalada Nairobi fadhiyey, Siyaad Maxamuud Shire, maalin dhaweyd booliiska inay xireen. Warqad, maxaan ku idhahdaa, diplomatic protest ah ayaan u gudbinay dowladda Kenya oo aan ka sugayno in ay jawaab dhowaan naga siiso. Safiirkeennina waxaa loogu yeeray, dowladda ugu yeertay, in arrintaas wax laga weydiiyo lagalana tashto tallaabooyinka ugu habboonaana iyo janaladii oo, maxaan ku rahaa, diblomaasiyaddana dowladdu way martay. Dowladda Kenyana qoraalaan u gudbinay, jawaabna waan ka sugaynaa. Wararkana soo gaarayana ilaa iyo hadda waa arrintaasi colaad iyo isfaham waa diblomaasiyadeed kama jiro. Caalamku incidentska noocaasa caalamku ay ka dhacaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay qunsulka Kenyaanka ahi ee gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa arrinta oo Kenya iyo qunsulka la sheegay. Annaga dowladda Kenya officially waxay noo sheegtay wax qunsul oo horta sideedaba magaalo kale oo dal ka tirsan qunsul dowlad waa u magacaaban kartaa. In Hargeyso, Boosaaso, Baydhabo, Beledweyne, dowladaha qaarkood ay qunsulla xafiise ay ka furtaan waa wax xeerarka diblomaasiyadda caalamka ay ogoshahay. Caasimado badan oo dalalka adduunku yaallaan safaarada ku leenahay, magaalooyin dalalkaas ka tirsanna qunsuliyadaan ku leenahay annaga Soomaali haddaan nahay. Marka waa wax oo horta bannaan in dalka gudihiisa qunsuliyad laga samaysto, laakiin qunsuliyaddaas waa mid dowladda iyo diblomaasiyadda janalkeeda iyo soo martay oo la og yahay. Arrintan annaga waa dabagalnay. Ilaa iyo hadda rasmiyan dalka Kenya dowladda kan waxay tahay inaanay jirin qunsul dowladdu ay soo magacaawday meeshaas geysay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door wax ku ool ahi ay ku lahayd in la joojiyo dagaalkii Somaliland ay ku soo qaaday magaalada taariikhiga ee Taleexa. Mar uu madaxweynaha uu arrimahaasi uu ka hadlayeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aaminsannahay dowladda federaalka inay ku guulaysatay arrintaas oo la dejiyey duulimaadkii, maxaan ku rahaa, Puntland ku socdayna uu hakaday, Somalilandna ay, maxaan ku rahdaa, magaalada dib uga baxday si nabad ah. Aniga madaxweyne ahaan shakhsiyan arrintaas waan diray. Madaxweyne Siilaanyaan la hadlay, Madaxweyne Cabdiweli aan la hadlay, si aanay meeshaas dhiig badan Soomaaliya uga bixin. Marka dowladdu dooray ku lahayd, wayna sii wadaa dowladda cilaaqaadka labada dhinac in laga sameeyo. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed dhibaato noocaas iyo colaad ay ka dhacdana waan ka shaqaynaynaa in aan dhiigga Soomaalida intii la badbaadiyo la badbaadiyo. Waxa kale iyo siyaasadda iyo aragtiyooyinka iyo ha lagu kala duwanaado.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
1da bisha May oo ah markii loo asteeyay sanadii 1904-tii inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa dunida dacaladeeda lagu qabtaa maanta oo kale munaasabado waaweyn oo lagu xusayo qiimaha ay leedahay maalinta shaqaalaha adduunka. Meelaha sida weyn loogu xuso waxaa ka mid ahaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabad si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kan isutaga ururweynaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka shaqadii iyo arrimaha bulshada dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka dalka, madaxda degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo xubno kale. Ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo madasha lagu casuumay ayaa qaba haddii dowladdu ay bixiso xaquuqihii ay lahaayeen shaqaalaha dowladda in isbedel weyn uu ku imaan karo dalka.
Sida uu madasha ka sheegay mid ka mid ah ururada shaqaalaha ee munaasabada lagu casumay.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo madaxda halkaan fadhido, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh uu u horeeyo iyo madaxda kale. Shaqaalaha Soomaaliyeedna waxaan rabnaa maanta inuu madaxweynaha horteenna ka sheego in shaqaalaha Soomaaliyeed ahmiyad qarameed ay mudan yihiin la siiyo. U doodaha shaqaalaha waa daryeelka maatida, daaweynta cudurrada, la dagaalanka jahliga. Waxaan rabnaa intaasna inaan u istaagno. Waa mahadsantihiin.
Qaasim Axmed Rooble, afyeenka ciidanka nabadgelyada dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa hambalyo u diray guud ahaan shaqaalaha dowladda, maadaama ay ku beegan tahay maanta maalinta shaqaalaha adduunka.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Saacid, alifleyda, dableyda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, halkan waxaan hambalyo uga diraynaa dhammaan shaqaale weynaha adduunka, gaar ahaan Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, mudane Injineer Luqmaan Sheekh Ismaaciil, ayaa ka hadlay maalintan qiimaha ay u leedahay shaqaalaha dowladda iyo kuwa kale.
Macnaha dowlad duunsaneed intaasoo sannadood, 23 sano wax duunsanaa in lasoo dhiso, wax burburinta sahal weeye, laakiin in wax lasoo dhiso wax sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa, imkaaniyaadkeenna waa yar yihiin. Waddankan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Haddii aad shaqaalihii ummadda aad tihiin, waddankiina inaad idinka dhistaan idinkaa laidinka raba. Gurigaan aad dhex fadhisaan isaga laftigii iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Shaqaalaha in loo adkaysaa la rabaa, lacag la'aanana qabatay.
Ugu dambeyntii munaasabadii lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyeyn kadib waxa uu madaxweynuhu sheegay in shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ay qayb ka yihiin kor u qaadista horumarka dalka iyo fursado dhalinyarada loogu soo leexinayo kuwa nabadgelyada u diidan dalka Soomaaliya.
Dowladduna ma aha meesha keliya dadka Soomaalida wada shaqaalayn karta. Dalku maanta hadda in ka badan 3500 oo qof ayaa subaxdii dowladda u shaqo tagto, rayid ah. In ka badan 20,000 oo ciidan ana subaxdii dowladdu way u shaqo tagtaa. Intaasi marka waa qof walba qoys Soomaaliyeed uu ka taagan yahay, laakiin waan rabi lahayn inaan boqolaal malaayiin qoys oo Soomaali ah inay shaqada dowladda ka faa'iidaysato. Laakiin waxa ka sii weyn oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan waa in shaqo la abuuro. Dowladdu shuruucdii, nidaamkii, xeerarkii dhiiri gelin lahaa in shaqooyin badan la abuuro, dalku shaqa timaado oo dadku shaqaystaanay dowladda mas'uul ka tahay. Dadka inay wada shaqaalayso dowladda mas'uul kama aha, mana kari karto.
Hani Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti, iyadoo xuskaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Jabuuti, sida warbixintan ay kusoo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu xusiyey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaa soo qabaqaabiyey ururka shaqaalaha dalka Jabuuti, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi dhammaanba ururada qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dalka Jabuuti. Bilowgii munaasabadaasi waxaa daaha looga qaaday astaanta calanka dalka Jabuuti, taasoo qeybaha kala duwan ee shacabka kasoo qaybgalay munaasabadaasi xuska 1da May lagu xasuusinayo calanka. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayo maalinta shaqaalaha adduunka ee caalamiga ah lagu soo bandhigay heese ka hadlaya shaqaalaha iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sidoo kale cayaaro dhaqameedyo. Kadibna waxaa halkaasi khudbadiisii sanadka ugu talagalay shaqaalaha kala duwan halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha shaqaalaha dalka Jabuuti.
Halka waxaan u joognaa waa danaha shaqaalaha, danta shaqaalahan joognaa, laakiin waa shaqaalahayn. Shaqaalahan u joogna waa kee wey? Waxaan u joognaa waa ninka runtii waxaa laga yaabaa xoogaa canaana inay nagu yar noqoto, iska raalaanaysa. Waa ninka shaqadiisa ka adag. Qofku shaqadiisa ka adagya waa daafici karaysaa, dantiisu meeshay gashaba waad ka saari karaysaa, laakiin hadduu shaqadiisa ka adkayn dee daafici kari maysa. Waa iga dardaaran taa. Waxaan jeclahay inay shaqaaluhu ku dadaalaan sida ay shaqadooda uga adkaan lahaayeen.
Shaqaalihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada lagu xusiyo maalinta shaqaalaha ee caalamiga ayaa laga dheehanayay wejiyadooda farxadda ay ku faraxsan yihiin inay shaqaalaha kale ee caalamka la qaybsadaan munaasabadaha kala duwan ee lagu xusayo maalinta shaqaalaha. Waxaanu mikrofoonka la dhex marnay oo wax ka weydiinay qaar ka mid ah shaqaalihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan la qaybsanaynaa shucuubta adduunka Maalinta shaqaalaha, maalintan dadaal badan oy dadku horeen ku timiday reer Jabuuti dhammaan. Maalintan ciidda waxaan hambalyan soo wada diray shaqaalaha reer Jabuuti dhammaantood.
Aad baan ugu faraxsannahay Premier Mega anakii waa ururka shaqaalaha representant ururka shaqaalaha Alkubesh. Halkana maanta aanu joogno, aad baan khudbadii baresaanku ku hadlayna aad baan raalli uga ahayn. Wax fiican bay dhul badan bay taabanaysay.
Maanta ay maalintii feedka shaqaalaha tahay, annaga waxay noo tahay maalin weyn. Ilaahay baa weyne. Dumar oo dhan maanta meelo fiican, injineer hadday tahay, ambaasadar hadday tahay, doctor hadday tahay, meel fiican bay dumarku socdaan. Taana kaalintaana madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle ilaah taana noo qabtay, ilaahayna ha ka jazaay siiyo. Waxaan oran lahaa feed wanaagsan.
Waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan baan ka leeyahay. Waxaa dhambaal hambalyan u diray insha tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo warihiisa Marwo Khadar Maxamed Xaad iyo wasiirka shaqada Daawud Mawduuc Cabdi Xuseen Axmed iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda dhammaan ka soo wada qayb galay. Waxaan ka leeyahay sanad goon wanaagsan, ciid wanaagsan, shaqo wanaagsan baan ka leeyahay insha tacaala.
Maantana waa ciid wanaagsan, waa cishadii.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen iyaguna xaflad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka, taasoo ka dhacday magaalada Garowe. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Garowe.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo sanad walba la qabto 1da bisha May ayaa waxay maanta si weyn uga dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo ay ka dhex muuqdeen saddexda gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, shaqaalaha dowladda, kuwa hay'adaha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Shaqaalaha dowladda, dhalinyarada ciyaaraha, ururada bulshada iyo ciidamada Baambayda oo qeyb weyn ka ciyaaraya xuskan ayaa socod ka soo bilaabay barxadda weyn ee magaalada Garowe, iyagoo ugu dambeyntii gaaray aqalka golaha wakiilada Puntland oo lagu qabanayay habmaamuuseedka maalintaasi. Munaasabadan lagu weyneynayo maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadlay madasha lagu xusayay xuska maalinta shaqaalaha ayaa tilmaamay in shaqaaluhu ay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqdooda. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdalla, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ka go-an tahay inay si buuxda loo horumariyo shaqaalaha dowladda.
Waxaanu rajaynaynaa oo ka go-an siyaasadda madaxdeeda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay tahay inaanu si dhaba loo horumariyo shaqaalaha Puntland, laga dhigo kuwo tayo leh, xirfad leh, aqoon leh, howlkarnimadii awal ay lahaayeenna ay noqoto mid siyaadisa wax soo saarka iyo waxtarka dowladnimo, gaarsiisana adeeg dhab ah mujtamaceeda, iyadoo aan u eegayn qabyaalad, qabiil, kala duwanaan, midkana noo dhow cadaalad dhabana ka fali doonta insha Allahu biidni Illaahi kariim. Himilada ay wasaaraddu higsanayso, dowladda tanna u ah gundhig, waxa ay tahay inaynu innagoo mid ah, innagoo isku feker ah, dhammaan qaybaheena kala duwan ee shaqaaluhu ay ka qayb qaataan horumarinta waddankeenna iyo nabadgelyadiisa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarada ka haysata tahriibta.
Magafe iyo ninkaa loo baxshay oo mustaqbal xume magaciisa la yidhaahdo, dayaca badda dhibaatadeeda iyo malaha dhibaatada Yurub ka haysata. Marka dhibaatada Yurub ka haysataa waxay la tahay malaha dadka jooga maaha, waa kuwa kusii socda ku cusub. Kollay dadaan dhibaataysan Yurub waa ka yimaadaan, dad dhibaataysan waa ka yimaadaan. Ilaahay wax ka rajaynaya waddanka inuu najaalaysiiyo. Anigu qodobkaan ka hadlayaa qodobka tahriibta weeye. Dhallinyaradan waa ku mahadsan yihiin hadday soo qorteen, wax badan baa la isku wacyigeliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo gabagabadii maamuuska maalinta shaqaalaha ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay in la xadidayo shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya howlaha ay qaban karaan dadka Soomaalida ah ee ay haysato shaqo la'aantu.
Anigu waxaan arkay dad timajarayaala, baalashla ma arag, laakiin nooc kasta oo ajnabiya magaaladeenna waan ku arkay. Teennan aynu haddeer joogno, intaa ajnabiga ee iman joogta waxaa qaban kari lahaa qof Soomaaliyeed oo jooga reer Puntland aba qaban lahaa. Waxaan jeclahay iyadoo wasaaraddu ay hormood noogu tahay in la xadido Oo la xakameeyo shaqaalahan ajnabiga ah ee jooga ee imanaya ee lacagta qaadanaya, iyadoo la helayo qof Soomaaliyeed oo qabta.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qaar ka mid a shaqaalaha ay yihiin kuwa inta badan cabashooyin ka muujiya inaysan helin xaquuqdooda ay ku leeyihiin cidda ay u shaqaynayaan. Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beelo ku dagaalamay gobolka Mudug. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay odayaal iyo waxgarad matalayay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulankan oo sidoo kale ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug State ayay labada dhinac isku afgarteen in heshiis buuxa laga gaaro dagaalkii dhowaan ka dhacay dhulka miyiga ah ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laga shaqeeyo inuusan mar kale soo laaban dagaal sokeeyo oo ka dhaca deegaanadaasi, maadaama bulshada ku nool halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ay abaaro ka mid yihiin. Waxgaradka matalayay labada dhinac oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda u ayidsan yihiin heshiis nabadeed oo soo afjaraya colaadii kal hore ka dhacday halkaasi, waxaana dhinaca kale ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo maamulada ka jira halkaasi inay kala shaqeeyaan dhaqangelinta heshiiska la gaaray.
Waxaa jira mooryaan iska danaysanaysa, waxay rabta bi'inaysa, waxay rabta dilaysa, cidna aan ka amar qaadan, labada dhinac midna aan ka amar qaadan. Arrintaasu marka haddii aysan helin gacan dowladeed haddaysan helin, waxa weeye waxa raggaanu sheegayaa meeshaasay beelayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa la dardaarmay dhinacyada ka qaybgalay shirkaasi.
Inaad baaqan nabadeed ee deegaankaas lagu xasilinayo oo looga dhalinayo nabad waarta in aad idinkoo gacmaha is haysta aad isla qaadaan arrintaas iyada ah. Anoo ku hadlaya magaca dowladda dhammaanteed, waxaan idinku guubaabinayaa idinkuna soo gaarsiinayaa inaan garabkiina taagannahay. Deegaan aanay nabadi ka jirin oo shacabku ay cabsi ku seexanayaan, waxa weeye cid wax tari kartaa iyo cid horumarin geyn kartaa ma jirto.
Inta badan dagaal beeleedyada ka dhaca gobolada dalka ayaa waxa ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo la aaminsan yahay inay saldhig u yihiin murano ka bilowda ceelbiyoodyo iyo dhuldaaqsimeedyada ku yaala miyiga, taasi oo sabab u noqota dagaal uu dhiig sokeeye ku daato. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Cali Cismaan Ibraahim oo waraysi gaara siiyey TV-gan Universal ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo dagaalo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Sabriye ayaa warkan wuxuu kasoo diray Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cismaan Ibraahim ayaa maanta waraysi gaar ah uu siiyey telefishinkan caalamiga Universal uga warbixiyey ammaanka guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan ka degmada Jowhar oo bilihii u dambeeyey kasoo reynayay xaaladda ammaan ee degmada Jowhar iyo dagaallo toddobaadkii tegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in ammaanka degmada Jowhar uu yahay mid laysku halleyn karo.
Amniga guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Tan Jowhar, in uu maanta yahay mid laysku halleyn karo, kadib markii aan dardar gelinay iskaashigii ama wada shaqayntii ciidamada iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii aanu iskaashanay, sidaad og tahayba, markii horeba micnaheeda maaha amniga in uu xumay, laakiin waa 100%. Waa jirtay kooxaha nabadiidka mararka qaar in ay habeenkii meelo un inta wax ka tugaan iyo maadaama ay hadda xuduudaha ku dhow weli aan maaragtay si buuxda iida loo dhamaystirin dib u xoreynteeda.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kormeer ku tegay deegaano uu webiga Shabeelle sanadkii tegay uu ka fatahay, Oo iminka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo taxadir ka muujinayo in mar kale ay dhacdo fatahaad la mid ah tii dhacday sanadkii tegay.
Mar walba haa, xilli roobaadkii ayaa maaragtay sidaad u jeediin ayaa hadda bilow ah. Mararkan oo kalena mararka uu webiga biyaha keena waaye. Marka inta lagu jira xilliga webiga biyokeenkiisa iyo roobabkaba, cabsida fatahaadaha waa ay taagan tahay, weligeedna waa taagnaan jirtay. Xilligii dowladdii kacaankii waxaad ogtihiin webiga wasaarad gaar ahoo u xil saaran ayaa jirtay, marar walba sanad kasta dayactir ku samaysa. Marka maadaama hadda wasaaraddii waa jirtaa, laakiin awooddii ay webi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa wuxuu kala qayb galay shacabka reer Taleex salaada roobdoon ahayd oo lagu dukaday magaaladaasi Taleex. Mukhtaar Muuse ayaa warkan ka soo diray Taleex.
Shacabweynaha magaalada Taleex ayaa maanta salaad roobdoona waxay ku tukadeen masalaha lagu tukado salaada ciidda, waxayna isugu soo baxay boqolaal qof oo ka mid ah shacabweynaha reer Taleex. Culimada ugu waaweyn magaalada Taleex ayaa waxay soo jeediyeen wacdi iyo duco roobdoona, waxayna ugu baaqeen in Ilaahay noo noqdo si Ilaahay noogu shubo raxmaadkiisa.
Waa dembigii la galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana tilmaamay, oo waxa weeye weliba in badan oo ka mida dunuubta aynu gelayno Ilaahay subxaana wa tacaala inooma qaban, oo wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: low yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qaban lahaa addoommuhu wixii ay geysteen oo dembi ah, haddii loo soo dedejin lahaa oo adduunka lagaga goyn lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey adduunkan guudkiisa noole dhaqaaqaya oo dul maraya inuusan jireenba. Allaahuma anzil calaynaa kaytha wajcalhu mataacan ilaa xiin, wajcalhu maa anzalta calayna mataacan ilaa xiin. Allaahuma agithnaa kaythan mugiitha hanii'an marii'an mujallala qadaqan ilaa yowmi ddiin. Allaahuma agithnaa kaythan waraxma walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma agithnaa kaythan waraxma walaa tajcalnaa min alhaalikiin. Allaahuma anzil calayna min alsamaa'i, allahuma anzil calayna min alsamaa'i maa'an mubaaraka. Allaahuma anbit lana azarca waadir lana adarca. Allaahuma taqabbal mina. Allaahuma agithnaa kaythan waraxma walaa tajcalnaa min alhaalikiin.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Xalax Indhasheel ayaa ka soo qayb galay salaada roobdoonta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Islaamka ahe walaah baa jirta Soomaalidu ay tirahdo markay kadan tahay alla taqaana. Haddii xaalkeenu yahay markaynu kadan lahayn baynu alla naqaanaa, Ilaahayna wayna ilaawaya. Markaynu nimcada ku jirrana sidii raha aynu nidhaahno wixii miyir qababa la hadal oo badhaadaa guro. Maalinta in yar haddii bikele cadceedda laysu soo dhaweeyey in roobku daahaan, haddii bikele intaynu xilliga intiisa kale oo dhan aynu ku jirray fusuq iyo isnac iyo haddii bikele xasad iyo xaqdi iyo wax ilkaa dilo oo dhan.
Deegaanada magaalada Taleex hoos yimaada xilligan ayaa waxay ku jiraan abaareed, waxayna saamaysay reer guuraaga iyo gebi ahaanba deegaanada ku hareereysan magaalada Taleex. Mukhtaar Muuse, Universal TV.
Sidoo kale duqa magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay kala qayb galeen roobdoon ay Alla uga baryayeen inuu dhibaatada kaga qaado. Waryaheena waxaa ka soo diray Nadaara.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta dibadbaxyo roobdoona ka dhigay magaalada Gaalkacyo xilli maalmihii lasoo dhaafay roob la-aan iyo cimilo kulul laga dareemayay degmooyinka iyo deegaanada gobolada Soomaaliya. Culimadii iyo mas-uuliyiintii hadashay ayaa ku booriyey dadweynaha inay iscafiyaan oo isjacayl dhexdooda abuuraan, cibaadadana badiyaan si Alla ugu naxariisto, raxmadiisana ugu horiyo.
Waxaa Ilaahay dartii idinkaga codsanayaa oo Ilaahay idinku dhaaranaya qof kasta qalbigiisa inuu nadiif ka dhigo, qof kasta qalbigiisa inuu Ilaahay aayaadkiisa xasuusto, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu xasuusto, in Ilaahay loo laabto, in dadku ay ka waantoobaan waxa qalbiga lagu hayo, damiirku inuu idin kaco, Inaad Ilaahay garataan oo waxa idinku waajibkaa aad garataan.
Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu Rabbi barino oo roob weydiisano oo Ilaahow roobna si aan idhaahno oo Ilaahow abaarta naga saaran idhaahno oo Ilaahow ummadda qalbigeeda isu soo duban idhaahno. Rabbi sidaasaan ka baryaynaa.
Ilaahu roobna sii, Ilaahu raxmadna sii, Ilaahu dadkii iyo dunyadii iyo noolihii oo dhan waa kululaaday waana oomay, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu deeqaaga waxaan ahayna anfici mayaan, nagana saari mayaan dhibaatada. Ilaahu deeqaagaan ku weydiisanay. Ilaahu addoommadaadii baa nahay, waanu kuu toobadkeennay, naga toobad aqbal. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, waa kuu toobadkeennay, naga toobad aqbal. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, waan dembownay, noo dembi dhaaf. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, waanu dembownay, noo dembi dhaaf. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, waa dembownay, noo dembi dhaaf. Ilaahow cirka barakadiisa noo soo deji. Ilaahow dhulka barakadiisa noo soo saar. Ilaahow roob dadka iyo dunyada iyo noolaha oo dhan qaboojiyaanu ku weydiisanay. Ilaahow roob qalbigayaga ku daa oo qalbigayaga khilaafka iyo nacaybka iyo xasadka ka saara ayaanu ku weydiisanay. Ilaahow qulubtayada mayr. Ilaahow quluubtayada khilaafka iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo xiqdiga ka mayr. Ilaahow quluubtayada ka dhig kuwa kuu hoggaansan oo kuwii ah Ilaahay subxaana wa tacaala aad sheegtay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Gobolka Mudug iyo Puntland oo keliya u roobdooni mayna, waxaan u roobdoonaynaa shacabul Islaam oo dhan meel kastoo ay joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Markay quluubteennu daboolantay oo mugdi gashay oo madoobaatay baa dhibtaan inagu dhacday. Ilaahay inooma waayin meel kasta inuu durdur ka dhigo, meel kasta inuu naq iyo doog ka dhigo, Ilaahay inooma waayin. Laakiin waa dunuubtaan galnay. Kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Haddana Ilaahay inooma wuxuu inoogu talagalay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaahum calaykum midraara. Ilaahay intaas suu keentaray. War dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisanna, Ilaahay wax walba waa inaga ogolaanaya.
Roob la-aanta ayaa saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana ay bilaabeen inay safarro dhaadheer u galaan si ay u helaan baad iyo biyo ay naftooda ku badbaadiyaan. Siciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen sida amaba doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalka. Mar kale warkaas Muqdisho waxay nooga soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Kulan ayay isugu yimaadeen madaxda ururka haweenka qaranka ee kan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Ex Wardhiigle ee gobolka Banaadir Marwa Deeqa Cabdiqaadir Axmed ayaa looga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalka. Kulanka ayaa waxaa dadkii ka hadla ka mid ahaa Marwa Deeqa Cabdiqaadir Axmed oo ahayd gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Ex Wardhiigle oo ku dheeraatay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ee u soo mareen dalka Soomaaliya. Waxaana Marwa Deeqa ay sidoo kale sheegtay in hadda loo baahan yahay haweenka in ay kasii wadaan dadaaladii hore ay u wadeen oo lagu horumarinayo dalka Soomaaliya.
Haweenka kuwa cadaaladdaas soo dhaweysta, kuwa danaystaha ee qarandumiska ee weli raba dadka Soomaaliyeed iska dhaafi, dadka Muqdisho degan inay kala qaybiyaan rabana ka fogaada. Xaqa wax noqonaya. Annaga gabadha Raas Caseer jirtay, midda Raas Kambooni jirto isku mid ay noo tahay. Waa aragtay hadda gobolada Soomaaliya maamul goboleeda ka dhisan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Marwa Canab ayaa kulanka ka sheegtay inay jiraan warqado la soo gaarsiiyey xafiiskooda ay ku qoran yihiin inay isaga baxaan guriga hooyooyinka, taa oo ay sheegtay Marwa Canab inay aada ugu xun yihiin cidda falkaasi ka dambeysa.
Dhibaatooyinkii uu soo maray xaaladii adkayd oo waddanka ku soo maray xaquuqdiisii weli kamuu helin. Sartaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yidhi dib ugu noqda ayaa ah xaquuqdii koobeyd ee aan dalka ku lahayn madaxweynuhu waana siiyey. Waxaan madaxweynaha baaq ugu diraynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, gurigan waa dhaxalkii haweenka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, warar baanu maqlaynaa, waraaqana loo soo qorana laleeyahay 30 casho maanta inoogu egtay inaan kaga guuro. Hadda mudane madaxweyne, waxaan leenahay haddii hanti kaleba ma haysano, hoy kalena ma haysano. Waxaanu ku shaqaynaynay gaajo, waxaanu ku shaqaynaynay musha xaquuq la'aan, waxaanu ku shaqaynaynay voluntary. Xabadda ayaan dalka u dhignay, shafka ayaan xabadda u dhignay oo ragga iyagiina ku geeriyoodeen, walaalaha ayaa ku geeriyoodeen, dhaawac iyo dhimasho badan ay kusoo gaadhay ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Marwa Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Insha Allah. Ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Ma qaataan lacag, mushaar lama siiyo, bajad kuma laha dowladda. Waa gabdhaha muwaadiniinta ah oo xoogooda iyo xoolahooda diyaar u ah inay ku dhisaan dalka, qarannimadu ku soo celiyaan, ay ku daafacaan. Sidaasay jiidaha iyo meelaha cadowgu taagan yahay ay ciidanka ugu garab taagan yihiin, uguna geesinimo gelinayaan inay Soomaaliya noqoto dowlad madax bannaan oo aayaheeda ka talisa, si ubadkoodu uu u dhaxlo dalka, si ubadka Soomaaliyeed ay u noqdaan ubad muwaadiniin ah oo hela xaquuqda caruurta adduunku ay ku leedahay dadkeeda iyo dalkeeda.
Xaan Xaaji Maxamed, Universal.
Taasoo dowladda dalkaasi Turkiguna ay horey u mamnuucday. Booliiska ka hortaga rabshadaha ee dalka Turkiga ayaa u adeegsaday sunta indhaha ka ilmaysiisa iyo biyo si ay u kala eryaan boqolaal dad ah oo ka dhiga adeegay mamnuucitaankii ay dowladda Turkigu ka mamnuucday in laisugu yimaan karin fagaaraha Taksim. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa tustay in dad mudaaharaadayay ay isku dayayeen inay ka gudbaan safafka booliiska, iyagoo qaarkoodna ay tuurayeen dhagxaan iyo walxaha holcaya. Waxaa wararku ay sheegayaan in mudaaharaadyaal badan ay dhaawacmeen, qaar kalena waa la qabqabtay. Xukuumadda Turkiga ayaa waxay magaalada dul dhigtay ilaa iyo 40,000 oo ciidamo booliisa si ay u hortagaan rabshado ka dhasha mudaaharaadyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu horey u shacabka uga digay inaan la isugu soo ururin fagaaraha la yidhaahdo Taksim, taasoo dadka dowladda kasoo horjeeda ay isugu yimaadaan. Sidoo kale dalal badan oo caalamka ah ayaa waxay ka dhaceen mudaaharaado lagu soo beegayay 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka. Mudaaharaadaas meelaha ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah wadamada la yidhaahdo Hong Kong iyo magaalada la yidhaahdo Jakarta, Kuala Lumpur, Singapore iyo Taipei iyo Seoul. Sidoo kale tobanaan kun oo Moroccan ah ayaa iyaguna mudaaharaado waxay ka dhigeen dalkaasi, iyagoo ka mudaaharaadayay kor u qaadidda lacagaha ay ku shaqeeyaan. Ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi bartamaha Africa ayaa waxay la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi amaba caasimada dalkaasi. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Cagmadhige.
Wararka ka imanaya dalka Afrikada Dhexe ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ciidamo ka socda Midowda Yurub markii ugu horreysay maalinimadii shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay bisha Abril sanadka 2014-ka ay la wareegeen maamulka garoonka diyuuradaha ee caasimadda magaalada Banjul. Wadanka Afrikada Dhexe horey waxaa u joogay ciidamo ka socday Midowda Afrika oo gaaraya ilaa iyo 7,000 iyo 2,000 oo Faransiisa, laakiin aanay haba yaraatee waxba ka qaban karinin, ayna u caalwaayeen dagaalka u dhexeeya kooxaha iyagu iska soo horjeeda Muslimka iyo Kiristanka ee ku wada noolaa waddankaasi, gaar ahaan magaala madaxda waddanka Afrikada Dhexe. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka ayaa go-aan ku gaaray in lasoo diro ciidamo, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 12,000 oo ciidan oo bedeli doona ciidamada dhinaca Faransiiska iyo kuwa Afrikanka ka jooga dalka Afrikada Dhexe. Dhowaana waxay ahayd magaalada Brussels markii kulanka ay ku yeesheen Midowda Yurub oo ay sheegeen inay dardar gelinayaan 1000-kii askari oo ay ballan qaadeen oo 150-kii ugu horreysay durbaba la geeyey ee waddankaasi Afrikada Dhexe magaala madaxdiisa, gaar ahaan gegida dayuuradaha ee caalamiga ah, iyagoo ka kala socda qaybta hore 150-ka ahi Faransiiska iyo Estonia. Dalkaasi Afrikada Dhexe waxa uu ahaa tan iyo bishii Maarij ee sanadkii tegey mid qulqulatooyin xoogle ay ka socdeen, kadib markii weerar ba-an lagu qaaday madaxweynihii xukunka hayay Bosiise oo ay weerareen kooxaha iyagu Muslimka ah ee Seleka ee xukunka ka tuuray. Kadibna waxaa ka dambeeyey madaxweyne kumeel gaar ah. Culays badan ayaa yimid, dad badan ayaa la laayay oo u badan Muslimiinta, iyadoo laga dhowray inay ku noolaadaan magaalada, ayna ku adkaatay ciidamada Afrikanka iyo kuwa Faransiisku inay difaacaan dadka iyagu Muslimka ee ku noolaa waddankaasi, gaar ahaan magaala madaxdiisa. Dhowaan ayay ahayd markii 1200 oo Muslimiin ah laga soo gelbiyey magaala madaxda oo dibadda looga saaray si looga badbaadiyo colaadda xoogga leh ee dhinaca Kiristanku iyo weerarka ba-an oo ay ku hayaan Muslimiinta degan waddankaasi Afrikada Dhexe, oo intooda badan ay u carareen wadamada deriska la ah waddankaasi Afrikada Dhexe. Waxaa la filayaa in ciidamada Faransiisku ay ku wareejiyaan dhammaanba awoodda dhinaca aeroboorka iyo weliba meelaha kale ee muhiimka ciidamada ka socda Midowda Yurub oo ay u dhaqaajiyaan meelo kale oo ka tirsan isla waddankaasi Afrikada Dhexe.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodali ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.